Qoraal loo kala diray xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu ogeysiiyey in maalinimada berita, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Febraayo 2021, uu jiri doono kulankii madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka codsaday mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya in uu khudbad ka horjeediyo, kaa oo madaxweynuhu kol hore ku sheegay in 5ta bishan oo maanta Jimcaha ku beegnayd kulankaasi uu qabsoomi doono, balse kulanka ayaa dib u dhacay ka gadaal markuu dheeraaday shirkii arrimaha doorashooyinka looga hadlayay ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale maalinta madaxweynuhu iclaamiyey 5ta bishana ku beegneed ay tahay maanta oo Jimcaha, islamarkaasna mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay fasax ku kala maqan yihiin. Qoraalkan loo kala diray xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa lagu ogeysiiyey in subaxa hore uu jiri doono kulanka madaxweynuhu qaranka khudbaduu kaga horjeedinayo mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo xildhibaanada Golaha Shacabka aan loo sheegin khudbadda madaxweynuhu waxay ku qotonto, balse madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan halka uu kasoo duulo, isla markaasna maalnimada berita mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka horjeediyo khudbadda uu ka dalbaday. Khudbaddan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xilliga madaxweynuhu ay aada usii gabaabsanayaan, iyadoona shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb uu u muuqdo mid aan mirodhal badan kasoo bixi doonin. Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowrkii cishe lasoo dhaafay ku sugnaa Dhuusamareeb, halkaasoo ay sidoo kale isku arkeen madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir. Tillaabooyinka xalka looga gaaraya khilaafka doorashooyinka ayaa u muuqda kuwa aan guul laga gaarin. Khudbadda madaxweynaha ayaa la filayaa sidoo kale in ay qeyb ka noqdaan waxaa ka soo baxay shirkii afraad Dhuusamareeb looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Zilba, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.